Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan, waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuwen raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo gilgilay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ruuxay guud ahaanba siyaasadda gobolka. Dhacdooyin xasaasi oo kasoo kordha markaan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyin horumar leh oo markaasi ay qaado xukuumadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey go-aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hadafka laga lahay. Haatan dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inaysan marnaba u baahnayn deeqbixiyaal oo ku jiro Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan haatanse, maxaa sababa wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena habeennimo ee caawa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeennimo markaasi ay soo gelayso Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka gare, share gare, wala sida asxaabta aragtaan qaybta falada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan waxa uu qaatay go-aan xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si toos ah ayuu ugu dhawaaqay go-aan saameynaya guud ahaanba siyaasadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana wadamada haatan sida weyn ay u loolamaan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si rasmi uga furay toddobaadka qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah munaasabad qaran oo lagu talagalay xoojinta xiriirka ka dhexeeya qaranka iyo qurbajoogta, laguna xusayo kaalinta lama iloobaanka ay qurbajoogta ku leeyihiin dhismaha horumarka iyo difaaca jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu khudbad qaran ka jeediyaa haatan munaasabadda, taasi oo si qoto dheer islamarkaana ayd mid xambaarsan mahadnaq, dhiirigelin iyo dardaaran. Madaxweynuhu waxa uu si cad u qiray in qurbajoogta Soomaaliya waa Somaliland ay yihiin lafdhabarta guulo badan oo dalku gaadhay, islamarkaana sidoo kale door muhiim ay ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen marxalad kasta oo qaranku soo maray. Madaxweynuhu waxa uu si gaara ugu bogaaday kaalinta lama iloobaanka ee qurbajoogtu ka qaateen halgankii dib u xireynta dalka, iyagoo codkooda, dhaqaalahooda, aqoontooda iyo dadaalkooda u huray dib u soo celinta karaamada iyo xurriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xusaa haatan kaalinta ay qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen dib u dhiska qaranka kadib burburkii magaalooyinka iyo barakicii loo geystay shacabka Somaliland. Waxaana uu sheegay in qurbajoogtu ay ahaayeen lafdhabarta dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga, dhismaha hay-adaha qaranka, dib u soo nooleynta ee markaasi adeegyada aasaasiga, dhismaha hay-adaha qaranka, kobcinta dhaqaalaha iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida ay Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ku noolaanayso. Madaxweynuhu waxaa kale oo xusay in qurbajoogtu ay yihiin haatan ama ay hormuud ku yihiin maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, fursadaha shaqo abuurka, abuurista adeegyada bulshada, iyaga oo door muuqda ka qaata haatan horumarinta waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, kabayaasha dhaqaalaha, taasi oo si toos ah markaas saldhig ugu noqoto horumarka maanta ka muuqda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi uu ku dhawaaqay madaxweyne Ciro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si uu weyn u ammaanay dadaalkii joogtada ay qurbajoogta Somaliland ugu jiraan ictiraaf raadinta iyo kor u qaadista markaasi qadiyadda Somaliland fakarayaasha caalamka. Waxaana uu ku tilmaamay in qurbajoogtu ay yihiin codka ugu saameynta badan ee dunida u gudbiya xaqiiqada Somaliland, dimuqraadiyadeeda, nabadeeda iyo xaqa shacabka Somaliland u leeyihiin in dunida ka helaan aqoonsi caalami ah oo ay mudan yihiin, sida markaasi uu sheegay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in qurbajoogta Somaliland aan lagu qiimeyn karin kaalintooda dhaqaale oo keliya, balse ay yihiin hanti qaran oo lama huraana, maadaama ay dalkooda ugu hagar baxeen aqoontooda, xirfadooda, halabuurkooda, khibradda iyo waayo-aragnimadooda, taasi oo ah ama lafdhabar u noqotay qorshayaasha horumarineed iyo dhismadaha hay-adaha casriga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay qurbajoogta Somaliland ee daafaha dunida, iyaga oo la waa iyada oo la abuuri doono jawi dhiirigelinaya maalgashiga, dib u soo noqoshada aqoon-yahanka iyo sidoo kale ka qaybgalka bulshada qurbajoogga ah ee horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hirgelinta himilooyinka qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in qurbajoogta Somaliland ay yihiin hanti qaran, safiirada Somaliland ee daafaha caalamka, kaydka aqoonta iyo waayo aragnimada.
Halbowlaha waa horumarka dalka, islamarkaana ku suntan yihiin guulaha uu gaaray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa uu hiigsanayo mustaqbalka. Dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa bulshada qurba jooga kula dardaarmay adkeynta midnimada dhexdooda, ka qaybgalka dadaalada nabadda iyo sii xoojinta kaalintooda soo jireenka ay ku leeyihiin ictiraaf raadinta, ku adkaanshiyaha diinteena suban iyo dhaqankeena qaniga. Sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta ka hadlayay, waxaana uu yidhi sida tan.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, qurba joogga Somaliland ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo Cadaan iyo dee qurba joog baanu ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin aanu dalku soo dhaweyneyno, balse waxaan farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ay qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waaxda qurba joogga iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurba joogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahy oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeenu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyadaa fog. Waxay ku inagu soo gaadhnay uun qurba joog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska, kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meeshay inoogu dhowna ahayd oo jaaliyaddii reer Somaliland Cadane aada bay xoog weyneyd. Dad badan oo madax ama kasoo halkaa ka soo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qeybaa ka mid ahaa iyo rag kaloo dee fara badan oo Cadan wax ku soo bartay oo markii dambena Somaliland yimi. Anigu markaan dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bayd Cadanoo xabade keentay baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay Cadan. Waa laga yaaba xabade keentaygaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin ay jireen. Qurba jooggu markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland ee casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba. Marxalado badan markaynu soo koobno, weliba marxaladaha aan ka bilaabo xilligii halganka. Xilligii halganka Somaliland ku jirtay, qurba jooggu wuxuu ahaa isha qura ee qaadhaanka ay bixiyaan u ahayd shidaalka in halganku noolaado oo socdo oo la guulaysto. Gaar ahaan dadkeeni ku urursanaa berigaa Yurub aada looma joogine, dalalka Carabta ee Galfka. Markii dagaalkii sokeeye ee muddada dheeraaday ee sababay in dalku burburo, in magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba la burburiyo, in qaxooti la noqdo, In dibadyaal la noqdo, qaadhaanka qurbajooga ka imanayay ama lacagta soo dirayeen dadka waxay ahayd badbaado, way badbaadisay. Markii halganku guulaystay, dadku waxay ku soo noqdeen magaalooyinkoodii oo burburay, aqaladoodii oo burburay, iskuulladii oo burburay, infrastructurekii oo burburay. Anigu dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii, Hargeysaan imi. Qolada ajnabiyaan wada soconno waxay ku qiyaaseen 60% Hargeysa inaanay saqaf lahayn xilligaa. Dadku way iska dhex joogay guryahoodii, waayo saqafba may saaran karayn. Marka weli waxaa socday dee gacantii aad siinayseen shacbigiina, taasina waxay ahayd rajo abuur, dadka rajo u abuurteen inay magaalooyinka dib loo dhisay. Haddii lasoo sawiro Hargeysa maalintii lasoo galay maanta si u eg tahay, wax shuqul iskule maaha. Waxaa laga yaabaa inay la mid ahayd un Hiroshima markii wax lagu tuuray qumbulatu duriyaha iyo hadda maanta si u eg tahay. Marxaladda kale waxay dibudhiskii iyo magaalo dhiskii. Taana la-aanteed qurbajooga magaalooyinkuna ma dhismeen, infrastructureku inooma dhismeen, iskuulladu iyo bulcaamaduhu inooma dhismeen. Waxaana arkaysaa imarka labada hodheel ugu waaweyn dee Hargeysa, Mansuur iyo Ambassador, labaduba dad qurba jooga ayaa dhisay, oo Somalilandna runtii dee waxay u noqotay wax weyn. Laakiin hudheelada waxay ka qayb qaatay in magaaladu camiranto. Kana magaca weyn buu inoo keenay. Cabdikariim laftigiisu dee qurba joog baa berigii hore. Marka waxaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa aqalada ku yaalla Hargeysa iyo Burco iyo Boorame inta badan waxaa laga soo dhisay iyo Cerigaababa iyo Berberaba dadka qurba joogga iyo maalgeshigooda. Runtii qaadhaankaa bixisaan ama biilkaa soo dirtaan wuxuu dadka geliyey in noloshii dib ugu soo noqoto, in dalkii la aamino, in magaalooyinka camirmaan, in magaalooyin cusub inoo dhismaan, in infrastructure badan oo weyn oo hodheelkan five starka ka mid yahay oo inoo dhismo. Arrinta ictiraaf raadinta, intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii, qurbajoogu wuxuu ka ahaa hormuud. Meel kastay joogaanba uu rab fara badan oo magacyo kala duwan baynu la baxnay, waa isku xidhnaa. Qurbajoogu way dadaalayeen. Waxaan is leeyahay marxaladdaasi waxay ahayd marxalad 91-kii laga bilaabay ilaa hadda Somaliland waxaa qurbajoog ka difaacayay fagaarayaasha caalamiga. Waxay gacan siinayeen dadaalka gudaha ka jiray ay wadeen wasiir Faratoon iyo wasiir Edne iyo cid kastoo wasiir soo noqotay. Dadaalkii ay wadeen ayay qurbajoogu ay siinayeen gacan buuxda. Waxaa kaloo qurbajooga aan isleeyahay ugu dambeyn waa asset qaranku leeyahay. Aqoon bay soo barteen, cilmi bay soo barteen, xirfaday soo barteen, waayo aragnimay la yimaadeen, taasoo ay dadkooda iyo dalkoodaba uga faa'iideeyeen. Markaan soo koobo, qurbajooggu wuxuu tiir dhexaad u yahay una ahaa guul kasta oo dalkani gaadhay. Aqoonsigii waxaynu raadinay 35 sano, maanta waynu helnay, laakiin waxaynu u baahanay isagana inaynu adkaysanno, intay naga maqana aynu doonno. Waxaynu ku dooni karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, guda iyo dibad midnimaynu ku dooni karnaa, nabadaynu ilaalinaynu ku dooni karnaa, magaca gudaha Somaliland aynu hagaajino oo wada ilaashanaynu ku dooni karnaa, qaybsanaan kuma dooni karno. Siyaasadda waynu ku kala duwanaanaynaa, xisbiyadu ku kala jirnaayo, intaasi dhibaato ma leh, laakiin qadiyadda iyo midnimada iyo ictiraafka waa wax basic inoo ah dhammaanteen inaga dhexeeya.
Oo ka soo socdaana uu doonayo, ka joogaana uu doonayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu nabadda ka qayb qaadano dhammaanteen. Qurba jooggu dee way ka dhex muuqdaan nabadeynta iyo dadaalka shacbiga iyo midnimadaba. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa uun dee soo wada guuri karayna hal mar. Qurbaha waynu degnay, kuwii dee 90-kii galay imika dhowr iyo 40 sanay ku dhow yihiin, kuwii 100 sano hore ka galayna dhowr generation bay dhaleen oo dee degan meesha. Si aynu waxaa isleeyahay Soomaalidu marka qurbaha iyo dadka muslimkaa la eego, waxaan isleeyahay dadka aan ka lumin magacooda iyo afkooda iyo diintooda bay u badan yihiin. Wadamo badan oo dunida muslimku inooga horreeyey, muslimiintu kumay dhacaynin inay halkaa intay iska sijaado dhigtaan suuqa ay iska tukadaan. Marka waa dad diintooda ku adag. Marka caruurteenu laakiin dee way ku koreen oo environment kale ku koreen. Marka sidaa uu sheegayey maayarka magaaladu, waxaynu u baahanaya inuu ku dadaalo inaanu xidhiidhka dalkeenna iyo ubadkeenu aanu kala go'in. Haddii la keeni karayana dee way fiicantay in carruurta la keeno. Taasina waa dardaaranka ugu dambeeyey. Mar kale waxaan umahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qurba jooga, waan u mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay dee maalgashigii waa laydinla daba socdaa weli. Kaa bilowdeen 91-kii, haddana waa kii wasiirka maalgashuu ka hadlayey, maayarka ka hadlayey. Waa ila tahay kaasi naga hadhi maaye, aynu sii wadno oo intaynu dalka maal gashan karno aynu gashanno. Waxaa isleeyahay dalku ictiraaf badan buu heli doonaa, wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa maalkaa gashataana inuu imika faa'iidadii soo saaro haddii Alla ka dhigo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Docdo kale haddii aan eegno, daawadeyna, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si carale kaga jawaabtay goosashada dhaqaalihii Maraykanka, iyadoo sheegtay inay isku filan tahay islamarkaana aysan jirin wax ay kaga baahan tahay kaalmada shisheeyaha iyo sidoo kale kaalinta Maraykanka. Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka hadlay ayaa gaashaanka u daruuray markaasi sheegashooyinka Maraykanka ee ku aadan in Soomaaliya oo beelo, waxaana uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya isku filan tahay, sida uu markaasi ku nuuxnuuxsaday.
Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la isugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan. Waxaan aada u fahansanahay in labada cisho soo socda aad u kala bixi doontaan guruubo kala duwan oo thematic areas kala duwan aad ka doodi doodaan, hadday noqoto xagga regulationska iyo standardska, hadday noqoto xagga quality controlka, hadday noqoto xagga iswaafajinta siyaasadaha tariifooyinka, hadday noqoto sidii loo qaadi lahaa waxaan la yidhaahdo barriers to trade ama waxyaabaha hortaagan in si xawaare leh uu ganacsigu u kala socdo labada dal, labada dal mahe, dalalka qaybta ka ah suuqan weyn. Waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo duruufta Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, duruufta Afrikadan ay ku sugan tahay aynu ku naallo, amaba dalalkan aynu deriska nahay, Bariga Africa iyo adduun weynahaba. Waxay ummaduhu yidhaahdaan lixdameeyadii bay ahayd markii madaxweynaha Truman ee Maraykanka iyo raggiisu markay talinayeen iyo intii ka horreysay ayaa waxaa bilaabantay afkaar la odhanayo caalamkan hadda xoroobay ee gobonnimada qaatay ha loo sameeyo waxa la yidhahdo development assistance. Waxaad mooddaa dalalkan aynu ka soo jeednaa in badan in qalbigooda uu halkaa ku jihaysnaa.
Waanu xoroobaynaa, dal baanu noqonaynaa, international development assistance oo noocyo kala duwan leh ayaanu helaynaa, taasaanu dhaqaalahayga ku kocinaynaa. Taasi waxay keentay dhowr sababoodba. Horta hadafkii waa la gaari waayey. Kow, hadafkii waa la gaari waayey oo duruufo kala duwan bay soo martay Africa. Xilliba waddaha la qabsado, mar ha la yidhahdo suuqyadaanu xidhanaynaa oo process of nationalization ama waxaan la yidhahdo mercantilism ha la isticmaalo, import substitution baanu aadaynaa. Dal hadda ku horumarayoo meel weyn gaadhana lama hayo. Ama mar dambe ha laynoo yimaado, ha la yidhaahdo Afrikay bal suuqiina fura, xidhiddii waxba ku keeni weydee. Suuq iska furan markaa ka Soomaaliyaba masaal u ahba, suuq 30 sano iska furnaa oo cid waliba ay soo gelayso ka baxaysay, maybe the prototype of open market unregulated economy innaga ahaan jirnay, kiina wax badan lagama dheefin. Marka dee laga hadlayo wax la taaban karo oo kobac dhaqaale ah. 30kii sano u dambeysay dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ama Afrikadan kale aynu qeybta ka nahay iyo Bariga Afrikaba waxay la baaxaa degayeen prescriptions ay hay-adaha waaweyna maaliyadda caalamiga la xidhiidha ay inoo qoondeynaya lahayn, saas yeela, saasaad ku dhaqmaysaan oo ku dawoobaysaane. Isku celcelis waxaa soo baxday haddii qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Afrikaanka ah iyo bahdiisa baaca mushtarigu aanay la imanin afkaaro dhaqaale oo wax soo saar, productive economies, oo productive sectorka aanay wax ka qaban, waxtar dibad ka yimaadaa ummadaha ma bedelayo. Dalkeenna trade deficit uu ku jiro waad ogsoon tihiin. Marka la isbarbar dhigo waxaynu dhoofinay, waxaynu soo dhoofsanno, lacagta adagayna soo gasha iyo lacagta adagay naga baxda, waxyaabaha aynu dhoofino waad ogsoon tihiin, 100% waa waxyaaba raw materials ah. Suuqyada aynu u dhoofinana waad ogtihiin oo waa suuqyo cayiman. Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato ku dhaadato intay leegyihiin. Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray, annagu adhi baan raahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta, Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta, Australiada inaynu maqalnaa xataa waxba kama ahba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto Suudaan iyobay naga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationka marka waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay, habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa, waa wax dhowaan iska bilaabmay, bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geenaynaa baan berigaa, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plan oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga. Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub wuxuu yidhi Soomaalidu waa good traders. War ma nihin baan ku idhaahana Africa, annagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaay. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale ama baasto Italy lagu soo sameeyey, ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna.
Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay-adaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda iyo baac mushtarigu, inay fahmaan siyaasadda qarankani uu ka leeyahay xagga ganacsiga, ama ha noqoto World Trade Organization, ama ha noqoto African Free Trade Continental Agreementka, ama ha noqoto tan East Africa Economic Community, ama bilateral arrangements ha noqoto. Intaba waa inaad fahantaan adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo, warshadaha ku takhasusay oo adduunka la tartamaya. Waxaan rabaa marka inaan hal mar bal dib ugu noqono qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Hiigsigu waa himilo fog oo 100 sano jirsanaysa, laakiin marka aad ku noqoto qorshaha qaranka, waxa udubdhexaad u ah oo uu ku wareegayaa qorshaha qaranku in gaadiidka Soomaali doorkan ay ku safraysa aanu ahayn qaran laxaad weyn oo dhowr milyan oo qof shaqaalaysiiya oo warshadaha isagu leh, sidii mala hadliye iyo ragga qaar ay soo gaadheen oo Mareedle iyo Heblaaye iyo oo uu kacaanku hayn jiray iyo warshadii suufka iyo intaaba. Waxaanu rabnaa dad nooga fara dhuudhuuban oo nooga lacag badan oo nooga faham badan oo private sector inay hogaamiyaan, waayo dowlad hadda doorkaa geli karta cilmiguna sheegi maayo, tamartayaduna nafari mayso inaanu waxa weyn isku qaadno. Laakiin door noocee bay dowladdu isticmaali kartaa? Dowladdu muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u soo helaysaa suuq sida suuqan Bariga Africa oo kale, waxay u soo helaysaa technolojiyad la transfer gareeyo, waxay u abuuraysaa jawi domestic regime jirta oo enable garaysa ama fududaysa wax soo saarka qofka maalgashadaha, qofka samaysanaya warshad, warshado heerar kala duwan. Horta fahamka aanu ka duulaynaa waa halka Afrikada dhexdeedaa la rabaa inay marka hore qayb qayb u trade garayso. East Africa Community baa jirta, West Africa jirta, South and Central Africa jirta, kabacdina inay isku xidhanto. Waxyaabaha yaabkii ama kaa gale waxaa ka mid ah shaahii Nairobi laga qaaday baa laga yaabaa inay qolo kale intay kuu soo package garayso ay ku tiraahdo shaah Yurubiyana baan kuu sida, English tea baa lagugu bixinaya, magac kaleba loo bixinaya. Waxaa suurtagala chocolatekii ama Ethiopia laga qaaday ama meel kale in qolooyin reer Belgiumia ay package kuu soo geliyaan ama Swissi. Marka why not trade with your immediate neighbors, oo aad dad ahaanna isfahmaysaan, daw ahaanna aad si fudud u tegi karto? Markay hadda Hormus iyo waxaas isxidheen, dalalkeennoo dhan waxaa aada u saamaysay basic commoditieski aynu meelaha ka keenayna. Marka sometimes you need to look inwards as an East African community. Waxaan eegayay aagaga ay dowladda Soomaaliyeed ahmiyadda siisay: agriculture, livestock, logistics. Waxyaabahaasi ahmiyadda siistay, waxyaabahaasi naftarkooda in lasii kala dhambalaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dalalka deriska in productska qaar aynaan kula tartami karin, inkastoo muuskiinni aan arko weli aynu kasii laalaadno muuskii iyo sesame iyo howlaha. Meelo fara badan baa jirto Soomaalida ay competitive advantage ku yeelan karto. Meelaha waxaa la rabaa wasaaradaha ay arrintani khusayso inay si xeel dheer usoo abla ablayso. Dabcan meelaha u horeysa, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay shirkii oceanska adduunka. Madaxweynaha Zanzibar baanu is aragnay. In aan safar ugu tagno baan isku afgarannay oo aanu fahanno sida ay u preserve gareeyaan ecologyga iyo badaha iyo tourismku doorka uu ka qaato badahooda. Inagu dee xeebihii deris walaalaynu naho, waxbaba iskuma darsanne. Dhaqaalahooda qayb weyn buu ka qaata inay ilaaliyaan beachskooda iyo waayaha. Tourismka maxaynu ka baran karnaa? Maxaynu isna dhoofin karnaa? Waa meelaha u baahan in la dul istaago. Waxaan isleeyahay fisheriesku Soomaalidu waxay u aragtay meesha ugu weyn ee wax laga qaba inay tahay investmentkay u baahan tahay. Ma la soo heli karaa East African Community investment? Ma laga soo heli karaa? Customers kaliya inaad ka egta maaha.
Arrangements ma samaysan karnaa? Doodaha inaad gashaan baa la rabaa. Hadda anigu neef halkan aynu ka dhoofino, aynu Afrikada geynayna iyo maba muuqde eh, laakiin kalluunka iyo qaybaha kale iyo waxyaabo wax soo saar lagu daray, arrimaha infrastructure-ka ee fududaynaya in inagu aynu wax kala iibsano, wax kala qaadanana, in si dhow loo eego ayaan ku talin lahaa. Dabcan capitalka waxaa la yidhaahdo adduunka kaloo dhan investmentkii less than 4% bay soo saaraysaa. Adduunka o dhan wuxuu rabaa inuu lacagtiisii Afrika u soo diro, ama ha noqoto sovereign funds, ama ha noqoto pension funds, ama ha noqoto private venture capital. Wixii oo dhan in Afrika lala soo aadaa la rabaa. Afrikana meeshii suuq ballaadhan leh ayaa lala soo aadaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in suuqan Bariga Afrika uu noqdo suuq gaargaarna attractive u ah, guud ahaanna attractive u ah, oo population ballaadhan, xirfad ballaadhan iyo aqoon durugsan isla wadaaga. Annagu xukuumaddan haddaanu nahay waxaanu ku faanaynaa inaanu sharciyo fara badan oo qadiyaadkaa fududaynaya miiska soo dhignay. Waxaan kaloo rabaa inaan faro mas-uuliyiinta halkan fadhida ee arrimaha ganacsiga ku lug leh inay isla akhriyaan arrangementska guud oo dhan, ama WTO gaar u socota ha noqoto, ama Eastern African Community oo gaar u socota ha noqoto, ama kuwo kale ha noqdaane, in standardizationka dalalka kale aad wax ka barataan oo repetition iyo hal abuur cusub aan laydinka baahnayne, East Africada un bal aynu iswaafajino intaynan Switzerland gaadhin. Taana waa mas-uuliyad saaran wasaaradaha kala duwan. Ma raba inaan aad ugu raago, laakiin can you just do trade in isolation from industrial policy baa iyana meesha taalla. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda ganacsigu inay hadda u tafaxaydanayso sidii industrial policy Soomaaliya relevant ku ah oo duruufaheeda la jaan qaadaya oo ku jihaysan Afrikadan ay ku taalla iyo Bariga Africa inay meel mariso baan ku rajo weynahay. Lala akhriyo marka industrial policyga iyo trade policyga iyo development policyga, in intaa lala akhriyo sector specific policieska jira. Kabacdi marka kuwaas la fadhiisiiyo, lala akhriyo kharashaadka iyo maalgashiga la samaynayo, oo waxa aynu maalgelinaynaa uu yahay wax kobcinaya baac mushtariga aynu dalalka deriska la leenahay iyo suuqyada aynu si yar u gaadhi karno. Intaa markaan kaga baxo afka Soomaaliga, Soomaalidu aad bay u fara dhuudhuuban tahay oo wuxuu fahmi og tahay. Marka layna ammaano, la yidhaahdo ganacsataraa tihiin, hadda run aada haw moodina, yaan laydin hodino. Halkan bagaash ka qaado, meel kale bagaash gee, cilmi kuma dhisnee. Xataa daanyar baa loo tababari karaa shaqadaas, soo moog? Laakiin wax dalkaaga ka soo baxay oo made in Soomaaliya ay ku qoran tahay ma dhoofin kartaa? Ma iibgeyn kartaa? Ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambaliyeeyo da'yarta iyo baaci mushtariga Soomaaliyeed oo beryahan sector walba ka wada dadaal laxaad leh, oo arrimaha quality controlkunbaa dabraya mooyaane ay rabaan wax badan inay dhoofiyaan. Maalinteed waxaan la sheekaysanay nin Soomaaliya oo yidhi saliidda laga soo saaro kalluumada qaar baan Jaban u dhoofiyaa. Maalin dhexaasa waxaan arkayay mid yidhi dalkan waxaan ka beerayaa sunflower oil oo bahasha laga keenayo Indonesia iyo Malaysia meelaha miya, halkanaanu ka fulinaynaa palm oil waxbaa jire. Waxaa la sheegay Soomaaliya inay tahay dalka 12 bilood laga beeri karo sunflower oil, halka meelaha kale 6 bilood keliya laga beeri karo. Waxaan ku soo gunaanadayaa in dowladdu ay aragti cad ka leedahay waxa loo yaqaano major infrastructural pillars that facilitate trade. Maxaa ka mid ah? Korontadaa ka mid ah, wadooyinkaa ka mid ah, duulimaadyadaa ka mid ah, ama connectivity-ga ha noqoto oo qaybaha kala duwana, ama infrastructure sida energy oo kale ha noqoto. Mid walba maanta wuu noo cabiran yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Soomaaliya awal hadday ahaan jirtay patient marba qofkii yimaada uu wax ku xidhxidho, Oo resuscitation lagu sameeyo. Hadda waa patient sita daawooyinkiisii, duruufihiisa la nool, soconaya, og meesha laga haya. Waanu ognahay dhaqaalaha iyagu intuu kobco u baahan yahay, waxaanu ognahay unemployment rate-ka iyaga, waxaanu saadaalin karnaa meelaha shaqo laga abuuri karo. Maybe waxaynu u baahnay inaynu ku bilowno dhowr boqol oo kambani oo yaryar oo midkiiba uu 1000 qof shaqaalaysiiyo. Waa target bilow ah, midba mid buu dhisaya. Waxaan kaga baxayaa hal industry marka la establish gareeyo ama sector oo warshad weyne ay samaysanto, waxaa ka hoos samaysmaya 20 yaryar oo iyada u adeega. Muuska hadduu nin maalgeliyo, nin packagingkii buu samaynaya, nin transportationkii buu samaynaya, nin advertisementkii buu samaynaya. Halkaasay iskaga xirmaysaa bahasha. Intaasaan kaga baxayaa.
Sideebada horta daawada qaybta falada rataan uga muuqaalkan soo asxaabta boggan soo follow nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey wadamo cusub oo kusoo bilaay safka aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan abuureysa xulafo lama filaan ah oo markaasi u ololeysa aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waa kuwa dalalka sida rasmiga uga soo garab muuqday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana haatan la filayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxayse ka dhigan tahay tallaabada? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa xiga? Maxayse tahay tallaabooyinka laga filayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qaraxyo culus waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari, maamulka Puntland, waxaana la soo werinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa khasaaraha ka dhashay markaasi weerarkan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay dagaal culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u muujiyay haatan dagaal siyaasadeedkiisa uu kula jiro dowladda Somaliland, waxaana mar kale uu gaashaanka u daruuray qorshaha ballaaran ee ku aadan markaasi aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaan kulan YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, sheergare ula sii wada asxaabta tanan qaybta falada nugula baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka aan ka helayno xubno wargala oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijinaya in Somaliland garab lama filaan ay ka hesho wadamo horleh, kuwaasi oo haatan lasoo warinayo inay si toos ugu bireen safka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlaneed 35tii sano ee lasoo dhaafay. Wadamo dhowr ah oo Afrikaan ah oo ilaa iyo sidoo kale saddex waddan gaaraya ayaa la xaqiijiyay inay ku biireen safka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintana ay gundhigu noqotay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Israel, sida laga soo xigtay la wareegyo wargala. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in xubnahan ay yihiin markaasi amase wadamadan iyo wadamo si weyn u firfircoon markii la joogo Midowda Africa iyo sidoo kale qaarkood oo ka mid ah urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee ilaa iyo haatan si rasmi ma aysan xaqiijin magacyada wadamadan oo ma aysan shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda gaarka ay xambaarsan tahay markaasi ee kiiska ku saabsan aqoonsi raadinta Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland 35tii sano ee lasoo dhaafay waxay baadi doonaysaa aqoonsi rasmi ah, waxaana ay doonaysa inay caalamka ka noqoto dowlad la aqoonsan yahay. Arrintaasi ayaana la dhisay in si weyn wax la isaga weydiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay Somaliland ku gadamay, islamarkaana sidoo kale xasaasiyad gaara ay noqoto ama qaadato galka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan mar kasta iyo daqiiqad kasta oo markaasi wax la iska weydiiyo aqoonsiga Somaliland, sida ay sheegayaan Xubnaha wargalka u dhuunduleela dhacdada Somaliland waxaa haatan si weyn la isku weydiinayaa halkee buu ku dambeyn doonaa qorshaha aqoonsi raadiskeeda, iyadoo markaasi sidoo kale ay qayb ka yihiin dalal dhowr ah oo ka tirsan wadamada gobolka iyo sidoo kale wadamada caalamka. Si gaarana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa haatan noqda labada wadan ee qura ee sida tooska u dardargelinaya qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la werinayaa markaasi in arrintan ay dhalisay in si weyn wax la isaga weydiiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay arrinta ku saabsan, islamarkaana sidoo kale ay banaanka usoo baxaan wararka xasaasiga ah ee ku saabsan xamaasada gaarka ahna xambaarsan ee arrinta ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiire ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi uu xukuumaddu ay ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwo horumarineedba ah. Hogaanka maamulka Waqooyi Bari ee qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan ayaa si weyn ula soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo markaasi maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldega sanadguuradii koowaad ee aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina, waxaana idin sheegayaa inaan idin jeclahay, waan wada joognaa, waxaana idinkala qaybgalayaa dabaaldega sanad guurada aasaaska maamulka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo garoonka kula hadlay dad tiro badan oo soo dhaweyntiisa markaasi isugu soo baxay. Qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Danqar ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaanka maamulka Waqooyi Bari kala qaybgeli doonaa kulan dadweyne oo lagu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee aasaaska maamulka. Si kastaba noqota, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii saddexaad oo ku tago Laascaanood tan iyo markii dowladda federaalku bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda federaalku qorsheynaysa in si rasmi ah loogu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubnaha wargalka u dhuundulala arrinta. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu mideynayo ciidamada laguna xoojinayo amniga, dhiirigelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kadib markii uu gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu bulshada deegaanka kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay, waxaana markaasi uu si toos ah kaga falceliyey arrintan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay, isagoo bulshada la wadaagay markaasi hamuunta uu qabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah haddii Ilahay ilo.
Wararka hordhaca ee markaasi laga helayo qarax mina oo ka dhacay gobolka Barina waxay sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay, iyadoo inta badan askartii saarneed gaadiidkii la beegsaday ay ku geeriyoodeen goobta. Sidoo kale waxaa lasoo werinayaa in askar kale ay kasoo gaareen dhaawacyo kala duwan, inkastoo aan weli tiro rasmi ah ama sir rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Haddana wararka hordhaca ayaa sheegaya in ilaa 8 askari ay ku dhinteen qaraxan. Si kastaba ha noqoto, maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda weli soo saaran war rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha ama duruufaha markaasi ku xiran weerarka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo saraakiil sare oo ka socota taliska Mareykanka ee Africom. Kulanka ayaana diiradda lagu saaraya xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadlayaan arrimaha amniga ee maamulka Puntland, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxda Daacish markaasi ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo doorka waa iskaashiga caalamiga ah ee howlgalladaasi. Dhanka kale, Mareykanka ayaa dhowaan hakiyey duqeymihii dhinaca cirka uu ka fulin jiray fariisimaha kooxda Daacish deegaanada Puntland. Arrintaasi ayaana kusoo beegantay xilli uu socdo dib u eegis lagu sameynayo howlgallada militari ee gobolka markaasi uu ka wado maamulka, sida markaasi ay sheegayaan wararka iyo warbixinada dheeraadka ee markaasi soo baxaya. Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sida weyn u fuliya duqeymaha ballaaran ee lagu beegsanayo markaasi saldhigyada kala duwan iyo dhufeysyada aagaasi ku yaala Ay ku dagaalamayaan maamulka ayaana maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamo badan ka daadguriyay furmaha hore dagaal si ay uga qayb qaataan munaasabadda xuska sanadguurada aasaaska Puntland oo ku beegneed maalintii shalay ee 1da Agost. Sidoo kale waxaa xusid mudan ma la sheegin qulqulutooyinka dhinaca ciidamada ee ka taagan deegaanada Puntland ay saameyn ku yeesheen howlgalladii ka dhanka ah kooxda Daacish. Kooxda ayaana weli ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo muddo bilaa ay ka socdeen markaasi dagaallo iyo duqeymo xiriir ah. Lama oga dhaqaaqyadaasi na uu saameyn ku yeeshay xaaladda amniga ee furmaha dagaalka, iyadoo weli la sugayo faahfaahinta rasmiga ee ku saabsan weerarkaasi. Radda kale daawadayaal, haddaan eegno, hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa si adag uga soo horjeestay natiijada doorashada, markaasi uu ku tilmaamay mid ku shubashaha oo ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, isagoo si adag gaashaanka ugu daruuray dhammaanba tallaabooyin kala duwanna markaasi doorashadan ku gadaaman oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah doorashooyinka ugu musuq maasuqa badnaa ee deegaanka ka dhaca. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ama guddiga doorashooyinka uu markaas ugu baaqay inay soo bandhigaan natiijo saxa markaasi lagu kalsoonaan karo. Waxaana uu yiri isagoo arrintaasi ka hadlayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Cidday rabaan inay doortaan ku muujiyey ururka Tawfiiq inay kor ka dhigaan ururka Tawfiiq, taasaan ugu bishaaraynayaa. Waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabno inaan dhowr qodob uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Galmudug oo soo qaatay waqti aad iyo aad cajiib u ah, u soo diyaargaroobay doorashadii qof iyo cod ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, doorashada oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Galmudugna ka dhacday Khamiistii aan soo dhaafnay oo bisha toddobaad ay ahayd 30-ka 2026-dii. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii Soomaaliyeed ee doorashada Galmudug u soo baxday oo bannaanka u timid ee gudanaysay waajibaadkooda. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ururka Tawfiiq oo dibad iyo daakhilba kala jooga. Sida aada ogtihiin, xafiisyada ururka Tawfiiq shanta qaaradood oo adduunka ayay ka furan yihiin. Intaa abaabulka meel kastoo doorashadu ka dhacaydo waa ka socday. Maalmaha lasoo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood doorashada Galmudug ka dhacaysay, laga daawanaya dhaqdhaqaaqeeda iyo dabaaldegyadeeda iyo habaynteeda, kulli waa laga daawanaya. Marka taageerayaasha ururka Tawfiiq ee u soo baxay doorashadii Ka dhacday Galmudug oo aan u kala harin bulshadii sharafta badnayd, qiimaha badnayd ee magaalo kasta nagu soo dhoweyday, 42 magaalo oo gobol iyo degmo iyo tuulo u qaybsan ee Galmudug ah nagu soo dhoweysay, oo aan qolo walba meesheeda ugu tagnay, kulankaan la qaadanay iyo bambaxay sameeyeen, dabaaldeg ka sameeye meel walba iyo soo dhoweyn ay soo dhoweynahayaan aniga iyo wafdigaygii, ayna aqbaleen oo ajiibeen macluumaadkii aan xambaarsanayn oo aan ku wacyigelinaynay doorashada qof iyo cod inay u soo baxaan. Aqbalaadday aqbaleen waa uga mahad celinaynaa. Aqbalaaddaasina waxay rumowday Khamiistii aan soo dhaafnay oo 30-kii bisha toddobaad 2026-ka ayay rumowday. Markii ay u soo baxeen ayagoon kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa, qaybahaas qayb kastoo ka mid ah, hadday tahay ugaasyadii, odayaalkii, indhargaradkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, ciidamadii qalabka siday, ayadoon loo kala harin ay u soo baxeen. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha axsantum baan idin waad wanaag samayseen, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo. Waxaad aad iyo aad u ajiibteen doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Annakuna iyada ayaan idinku boorinay, saaad ugu soo baxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan aada ugu sii mahad celinahayaa gabdhihii taagnaa 24 saac ama 24 saac taagnaayeen oo u dhabar adeygay codkooda inay dhiibtaan, cidday rabaanna doortaan. Waa u mahad celinayaa dhabar adeyga ay muujiyeen iyo xornimada ay doonayeen inay maalanba cid kastoy rabaan doortaan, codkoodana ku soo saartaan, sida ay ugu dadaalayaan waa uga mahad celinayaa. Taas waxa weeye mahadcelinta taageerayaasha ururka Towfiiq meel kastay joogaan aan u mahad celinayo, gaar ahaan Galmudug taageerayaalkii u istaagay inay dhiibtaan codkooda, codkoodiina ku muujiyey cududooda, ku muujiyey cidday rabaan inay doortaan, ku muujiyey ururka Towfiiq inay kor ka dhigaan, oo natiijadii ay noqotay mid wanaagsan oo aada u ifaysa oo sarraysa. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u tacsiyeynahayaa cid kasta oo wax dhibuhu ku soo gaareen doorashada intii ay socotay. Waxaad ogtihiin wakiillo badan oo degmooyinka ka shaqaynaya in la xirxiray, oo ciidamadu waxay ka amar qaadanayeen guddiga doorashooyinka, waayo ururada dhan ayaa iyo guddiga waxay ku ballameen ciidamada doorashada waardiyeyna waa inay adinka idinka amar qaataan, waxayna ballan qaadeen inay ayaka ka amar qaadanayaan. Marka wakiiladii la xirxiray, kuwii la jir dilay, kuwii dhibaatada loo geystay, dhammaantood waa u tacsiyeynaya. Kuwii loo diiday inay codeeyaan ayakoo mudan inay codkooda la baxaanna oo laga xayiray, ayakana u tacsiyeynaya. Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Towfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga tacsiyeynaya. In codkoodii cidday la rabeen ou gafay waa uga tacsiyeynayaa. Arrintaas arrin aan raalli ka naha maahan, arrin aan filayna maahan, arrin aan u fadhina haddaan ururadii oo dhan nahay maahan. Doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah uunbaan abaabulnay oo ka shaqaynay oo aan duurka u jiifsanaynay.
Ururada dhamu ay u taagnaayeen doorasho lagu dilayo, lagu dhaawacayo, codkooda lagu caburinayo, maya, uma aysan istaagin, laakiin wax dhacay waayo. Waxaan marka u tacsiyeynayaa wakiiladii urur kastaba ha ahaadeena xabsiga ku galay, wax lagu gaarsiiyey, codkoodii laga duuflaalshay, waa u tacsiyeynayaa. Arrinkaas kama raalli aha dowladduna, kama raalli aha annakuna, kama raalli ururaduna, raalli kama aha, dhammaantood raalli kama aha. Ciddii samaydaa mid lagala xisaabtami doonaa. Marka tacsidana runtii wax alla wixii ku dhacay ee soo gaaray waa waxna soo wada gaaray annaka dhawey. Wakiilada dhammaantood waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaa la yidhi dheefay dheefay a inta la yidhi dhib shishadiisa heeh ka tiriyaa la yidhi. Marka waxaan lagu dhibaatoon laguma dheefsado. Waxaan idin leeyahay axsantum ayaan idin leeyahay, shukran lakum. Wixii idin gaarana ajar Allah idinka siiyo. Mana yacni runtii raalli kama nihin. Ciddii samaydana waa lagala xisaabtami doonaa, waa lagala xisaabtamaya. Ururadu waxay diyaar u yihiin inay arrinkaa kasal gaaraan oo soo bandhigaan ayay diyaar u yihiin. Taasna qodobkaasna intaas ayaan ka koobahayaa. Waxaad ogtihiin marka goobaha codbixintu ay ka socotay, ama xarun ha noqoto ama seejo ha noqoto, guddiga doorashooyinka waxay ku wargeliyeen ururada in urur kastaahiba seejo kasta wakiil ugu soo dirsado. Ururadu waa soo dirsadeen wakiilkaasi. Wakiilka waa la tababaray, tababarkiibaa loo furay oo guddigu u fureen, seejooyinkiibay xaadireen. Waxa ay u xaadirayeenna waxay ahaayeen in ay urur walbaa tirsado goobtaas codka uu ka helay. Alxamdulilah, urur walba waa u qoran tahay goob kasta oo seejooyinka la geeyey ee sax loo geeyey, natiijadoodii waa u qoran tahay. Urur kasta wixii uu ka helay waa u qorantay, natiijadaasay sugayaan. Urur kastaiba waa sugayaa, annakuna ururadan ka midna ayadaan sugaynaa. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yacni doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kastaoo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Wakiilkaasi waxaa loogu talagalo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen, annakuna aan ugu talagalnay, urur walbaa seejadaas wixii uu ka helo inuu u qoro. Sidaasaa tacliimna lagu siiye laguna ballamay. Wax alla wixii wakiiladeennu diyaariyeen markii codka la dhiibtoo la tiriyey waa diyaar. Ururka Tawfiiq taasaan ugu bishaaraynayaa, waa qoran tahay, waa diyaar, natiijo kasta oo seejo kasta laga qoray. Ururadana saasay diyaar ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu guddiga doorashooyinka qaranku soo bandhigo natiijooyinkii laysla qoray oo urur walba uu diyaarsaday oo diyaara inuu soo qoro. Taasaan rajaynaynaa. Wixii ka beddelan oo laga nuqsaamiyo ama lagu siyaadiyo ma aqbali doono, mana aqoonsan doono. Waxaan aqoonsannahay middaa sharciga ah oo aan isla ogolin guddiga doorashooyinka, taasaan aqoonsannahay, oo seejo kasta wakiilkii wuxuu uu ka qoray ay macluum yihiin, urur walbana ay u qoran yihiin. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim si saxa natiijooyinkii doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug ka dhacay, inay soo bandhigi doonaan guddiga doorashooyinku sidii ay u dhacday inay usoo bandhigaan, ayadoon siyaado lahayn oo la siyaadin, been abuur aan lagu darin. Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabulayna war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaacda waddanka. Meelo badanaa waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka caranaynaba.
Annaga qori waxaan ka cararayna waaye. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka, qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaal ah. Uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka oo loo igmaday inay ammaankii ka shaqeeyaan. Wixii ammaan darro ah oo ka dhacay meesha ayaa ka xambaaraya, wax alla wixii isdabamarina ayaa ka xambaaraya. Waxaan rabnaa biidni Illaahi alkariim doorashadii Galmudug ka dhacday sidii ay u dhacday oo loo tiriyey oo telefishinadana ku jirta, waraaqaheediina la haysto oo urur walba hiba uu haysto, inay guddiga doorashooyinka qaranka soo bandhigaan ijmaalan iyo tafsiilanba midday usoo bandhigeen ay soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim Galmudug mid ah, iswaafaqsan, isku meel ujeedda, hormarsan, muwaafaqo leh, midnimo leh, bulshadeedu ay walaalo yihiin. Waa mid aan u sacyinayno oo aan ordayno oo habeen iyo maalinba aan u soo jeednay maalmaha kan, annakoo ajiibayna codkii yacni waddanka waxaa ka dhacaya doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaalah. Marka waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay haddii maalanba doorashooyinka qaranka guddiga hogaaminaya, guddiga doorashooyinka qaranka, ayakana wax alla wixii wanaagahay sameeyeen uga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya arrintan waxay ka dhigan tahay, iyadoo markaasi si toosa looga falcelinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaasi arrinta ku saabsan, islamarkaana sidoo kale si weyn ee looga waa loo daraaseynaya arrinta loogana falcelinayo. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawade? Qaybta faallada noogu raba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, sida ay nabadgalo nabaadino kulantaa amaanaha lah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadalaalkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo garab la yaab leh ka heshay, islamarkaana sidoo kale lama filaana dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga Somaliland markan ku cadaadinaya wadamada caalamka. Haddaba maxay tahay sababta haatan tallaabadan uu qaato? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Kala furfur iyo sidoo kale burbur iyo baaba xoog leh ayaa ku bilowday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed iyo xisbigiisa ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay ka baxeen Golaha Midowga Haybad Qaran. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabadan waxay ka dhigan tahay, warbixino iyo gorfeeno dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka waxay kulan xasaasi ah ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta keentay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka jawaabay soo jeedintii mucaaradka ee gole kumeel gaar ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinta? Hanjabaad culus ayuuna markaasi u dira haatan dowladda Israel. Maxayse ka dhigan tahay arrinta? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo falaqeyn dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaal qaraarna mar kale waxa uu ka qarxay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta, daawadayaal. Halkan waa barta aan kulana YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waa maalinimo markaasi Isniina, waa xatareed, waxay ku beeganta 2da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bira, daawada, kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka legre, share gare oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba, daawadayaal, halkan si deg deg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacayaan.
Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya xogaha wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima waxa uu la yeeshay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan muhiima istaraatiiji ah la yeeshay Major General ee ninka lagu magacaabo ee Galodi, waa taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Africa ee loo yaqaano Special Operation Commander of Africa, iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminaya. Madaxweynaha ayaa waxa ugu horeynba generaalka markaasi iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminaya uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale si qoto dheer loogu lafaguray iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ee wadaagaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaana sugidda amniga badda cas, gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eego ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka badda cas, Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed, iyadoo oo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan mid ka mid a marinbiyoodka ugu muhiimsan adduunka. Waxaana uu xusay in muhiimadda amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah amniga gobolka iyo sidoo kale kan caalamka, sida markaasi uu ku tiirtiirsaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in aan Somaliland indhaha laga laali waa laga lali karin, islamarkaana sidoo kale ay tahay lagama maarmaan in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amni ee xeebaha Somaliland ay si toosa ula shaqeyso kalana bedela waa kalana hadasho markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sano nabad, xasilooni leh, hay-ado dowli ah oo dhisanaya hanaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u itibaaxa markaasi in Somaliland ay diyaar u tahay in iskaashi dhow oo joogto ah la yeelato markaasi ciidamada iyo hay-adaha amniga kala duwan ee dalka Mareykanka, si uu yiri loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saameynta kule nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka iyo Somaliland ay wadaagaan markaasi danaamiyo muhiima oo khuseeya bariga iyo sidoo kale baddaba, isaga oo xusay in xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ah ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinacba. Waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanku diyaar u yahay Somaliland si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istaraatiijiga ee labada dhinac danta u ah, islamarkaana sidoo kale si loo sii xoojiyo wada shaqeynta, xusiga isdhaafsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amniga ee mustaqbalka, sida markaasi ay sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saarta arrintan. Kulanka ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay safgaraad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda, islamarkaana sidoo kale si rasmi markaasi u hirgeliyaan qorshayaasha kala duwan ee arrinta ku saabsan. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkeena kusii soconno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa u muuqata markaasi inay kala furfurmeen, iyadoo xisbiga Awoodda Shacabka ee duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay Midowda Haybad Qaran, isagoo go-aankiisa ku sababeeyey khilaafka la xiriira jihada siyaasadeed ee isbahaysiga oo qaaday kadib markii uu ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay Awoodda Shacabka oo ka mid ahaa 10kii xisbi, urur iyo sidoo kale madal siyaasadeed ee aasaasay Midowda Haybad Qaran, isagoo xilligaasi rumaysnaa in iskaashiga siyaasadeed horseedi karo xal qaran oo ku dhisan markaasi wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga ayaa sheegay in uu markaasi muddadii uu ka tirsanaa isbahaysiga si joogto ah u gudbinayay talooyin iyo aragtiyo la xiriira xasiloonida dalka, midnimada qaranka iyo sida khilaafaadka siyaasadeed lagu xalin lahaa wadahadal. Waxaan mar walba door bidnay wadahadal iyo isafgarad, annaga oo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo hanaan nabadeed iyo Soomaali wada hadasha, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay midowda markaasi sida lagu sheegay. Hase yeeshee, xisbiga ayaa sheegay markii uu Midowga Haybad Qaran uu ku biray Golaha Mustaqbalka ay u muuqatay in isbahaysigu ka leexday mabaadi'da iyo sidoo kale ujeedooyinka markii hore lagu aasaasay. Awoodda Shacabka ayaa si gaara uga hortimid markaasi warqadii uu sheegay in Golaha Mustaqbalka uu soo saaray 28-kii Luulyo, taasi oo xisbigu ku sheegay In lagu dhiso markaasi ama lagu dalbaday in lagu dhiso gole kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka, islamarkaana sidoo kale la gudbiyo guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga ayaa sidoo kale markaasi soo jeedintaasi ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah oo halis ku ah dowladnimada iyo hay-adaha rasmiga ee Soomaaliya. Warqadii ugu dambeysay ee Golaha Mustaqbalka ee 28-kii Luulyo 2026 ay ku qoreen in gole kumeel gaara oo la wareega talada dalka la sameeyo waxay ahayd mas-uuliyad darro iyo dowladnimada rasmiga ee Soomaaliya oo la doonayo ama la doonayay in 15 sano dib loo celiyo, ayaa lagu yiri bayaanka. Xisbiga ayaa sidoo kale Midowda Haybad Qaran ku dhaliilay inuusan weli mowqif cad kasoo waa ka qaadan soo jeedintaasi, inkastoo ay tabanayso ama ay taabanayso mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay, iyo nidaamka siyaasadeedda dalka. Sida bayaanka lagu sheegay, hogaanka iyo xubnaha xisbiga ayaa wada tashiyo gudaha iyo qiimeyn siyaasadeed kadib go-aansaday inaysan sii joogi karin isbahaysi ay aragtidiisa siyaasadeed ee ka qabaan walaac weyn, sida markaasi uu sheegay xisbiga ee gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Kadib qiimeyn iyo wadatashi gudaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan gaaranay go-aan ah in xisbigu uusan qeyb kasii ahaan karin Midowda Haybad Qaran, ayaa lagu yiri bayaanka. Awoodda Shacabka ayaa ku adkeysatay inaan waa in ka bixitaankiisu uusan ku salaysnayn colaha shakhsiyadeed, naceeb siyaasadeed ama khilaaf uu la leeyahay markaasi hogaanka iyo xubnaha kale ee Midowda Haybad Qaran. Xisbiga ayaa se sheegay in go-aanku uu ku salaysan yahay mabda' mas-uuliyad qaran iyo sidoo kale ilaalinta waxa uu ku tilmaamay danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. Go-aanka xisbiga Awoodda Shacabka uu kaga baxay Midowda Haybad Qaran ma aha mid ku salaysan colaad iyo naceeb siyaasadeed, balse waa go-aan ku salaysan mabda' mas-uuliyad qaran iyo sidoo kale inaan aaminsannahay in danta qaranku ay ka weynto danta isbahaysi kasta, ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray xisbiga duqi hore Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ee Awoodda Shacabka. Ka bixitaanka Awoodda Shacabka ayaa dhabarjab siyaasadeed ku noqon karta Midowda Haybad Qaran oo markii hore markaasi loo dhisay inuu mideeyo xisbiyo iyo madallo siyaasadeed oo aragti midaysan kale xaaladda dalka. Go-aankan ayaa sidoo kale muujinaya kala aragti duwanaanta ka dhex jirta xoogaga mucaaradka, gaar ahaana qaabka ay tahay in loo wajaho khilaafaadka siyaasadeed, doorashooyinka iyo mustaqbalka hay-adaha dowladda federaalka. Xisbiga Awoodda Shacabka ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey guddoomiyaha Midowda Haybad Qaran iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kale xubnihii in ay muddada isbahaysiga ee ka tirsanaayeen soo wada shaqeeyeen, sida markaasi lagu sheegay tallaabooyin kala duwan ee arrintan ku saabsan, islamarkaana uu qaybay ama uu qaaday midowda amase xisbiga ee Awoodda Shacabka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillahi Deni ayaa maanta u ambabaxaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii uu baajiyey khudbadii uu xalay ka jeedin lahaa magaalada Garowe, taasi oo la xiriirta munaasabadda xuska 1-da Luulyo. Sida ay sheegayaan wararka lagu kalsoonaan karo, madaxweyne Deni ayaa magaalada Boosaaso kula kulmi doonaa wafdi sare oo ka socda dowladda Mareykanka, kaasi oo hogaaminayo taliyaha howlgallada gaarka ee Mareykanka. Kulanka ayaana lagu wadaa inuu noqdo mid diiradda lagu saaro arrimo muhiim ah oo amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Wararka ayaa tilmaamaya in jadaha kulanka ugu muhiimsan yihiin xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaana sugidda amniga iyo xeebaha badaha, waa xeebaha iyo badaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ciribtirka burcadbadeed iyo sidii loo adkan lahaa wada shaqeynta dhinaca amniga ee u dhexeysa Puntland iyo sidoo kale Mareykanka. Booqashada wafdiga Mareykanka ee Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo caqabado amni hoose soo taraya, kuwaasi ay ka mid yihiin raayada kooxaha xagjirka iyo khataraha ka jira marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga. Ee ka hor imaanshaha Boosaaso, wafdiga Mareykanka ayaa shalay booqasho ku tegay Somaliland, halkaasi oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Kulankaasi ayaana sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Kulamadan xiriirka ayaa muujinaya dadaalada Washington ama Mareykanka uu ku xoojinayo xiriirka amni uu la leeyahay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo si gaara xoogga loo saaray la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga badda iyo xasiloonida gobolka. Booqashada wafdiga ayaa sidoo kale markaasi waxa la filayaa inay kasoo baxaan isafgaradyo la xiriira markaasi xoojinta wada shaqeynta amniga, iyadoo indhaha lagu hayo doorka ay iskaashigan ka qaadan karto wax ka qabashada caqabadaha amniga ee ka jira Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Riwaayadda kale daawadaal haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey laba furitaanka kala fadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka oo dhowaan dalbaday la dhiso kalo ku meel gaar ah dalka sii hogaamiyey inta lagu guda jiro markaasi marxaladda adag ee kala guurka ee dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya kasoo gudubtay xilligii ku-meelgaarnimada, islamarkaana ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, haddana horey loo sii wadi doono dhismaha dowladnimada. Sidoo kale waxa ugu baaqay in xubnaha mucaaradka iyo kasoo horjeeda dowladiisa inaysan niyo jebin dadka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka shaqeynin in burbur waa in la burburiyo hay'adaha dowladeed ee haatan ka shaqeeya dalka, sida uu sheegay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ma ahan maanta Soomaaliyadii aad madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ka eed, waa mid ee horumartay, qalalaase la idinkama yeelayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta ka hadlay, si adagna u weeraray mucaaradka. Sidoo kale kusii dara, waxaan leeyahay ha ku tartamin curyaaminta hay'adaha qaranka iyo burburinta kalsoonida shacabka, hana marin habaabinin bulshada Soomaaliyeed, ayuu kusii diray hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda ogasha banaanbax iyo isku timaatin, balse aysan aqbali doonin in hub lasoo qaato lana qalqalgeliyo amniga guud ee dalka. Maanta qof kasta afkiisa xur ayuu u yahay, jasiirad tag, hoteel kale tag, inta aan waa intaanan amniga shacabka wax u dhimin oo aadan qoray ee markaasi la cararaynin, xur ayaa u tahay banaanbaxa furan, isu imaatin ayaa furan, talaa furan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlaya, si adagna mucaaradka markaasi u hargaadeeyay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muran xoogan uu ka dhashay warqadii u dhowaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u direen dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM, kadib markii ay ka codsadeen in taageeradooda Soomaaliya ay ku xiraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, sida haatan sidoo kalena soo jeedeen dhismaha gole kumeel gaar ah oo si wadajir ah u kormeera marxaladda dastuurka iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya, sida markaasi ay muujinayaan wararka xasaasiga arrinta ku saabsan, islamarkaana sida tooska ah saameynta ballaaran u abuuray, sida ay sheegayaan ififaalaha iyo sidoo kale wararka dheeraadka ay markaasi arrinta ku saabsan islamarkaana soo baxaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamij wareedkeena haddaan eegano, maamulka gobolka Tigray ayaa Sabtidii ku eedeeyay ciidamada federaalka Itoobiya inay weerar cusub ka bilaabeen galbeedka Tigray, xilli ay sii xogeysanayaan cabsida laga qabo in dib loo galo markaasi dagaalkii dhiigga badan ku daaday ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxa maamulka Tigray ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaano ENDF ay waa berigii weerar ku qaadeen dhanka deegaanka loo yaqaano Shareerena ee gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya. Dagaal furan ayaa bilowday waa berigii hore ee saaka, kaasi oo ku wajahan dhanka ee Shareerena ee aagga galbeedka Tigray, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay markaasi maamulka Tigray ee dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Tigray ma uusan faahfaahin khasaaraha ka dhashay iskurimaadka ama baaxadda ciidamada ku lugta leh, mana jirto ilaa iyo hadda xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan dagaalka markaasi lagu sheegay bayaanka. Dowladda federaalka Itoobiya iyo taliska ciidamada dalka ayaan sidoo kale si degdega uga jawaabin eedeymaha isku dayo lagu doonayay in faallo looga helo xafiiska xiriirka dadweynaha ee ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo adeega isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa lagu guuleysan. Maamulka Tigray ayaa weerarka ku tilmaamay qayb ka mid ah cadaadis ballaaran oo ay sheegeen in Addis Ababa ay ku hayso gobolka ay ku jiraan go'doomin, xayiraado dhaqaale iyo sidoo kale weeraro loo adeegsado diyaaradaha guryaha drones-ka. TPLF oo ah xisbiga awoodda ugu weyn kule Tigray ayaa sidoo kale ah ee xisbiga barwaaqada, waa xisbiga barwaaqada ra-iisul wasaare Abiy ku eedeeyay inuu gobolka ka fulinayo siyaasado ay ku tilmaamay markaasi xasuuq wadareed iyo sidoo kale dhibaatooyin shacabka loo geysanayo. Eedeymahaasi ma aysan taageerin ama ma aysan helin cadimo madax bannaan oo cusub, halka dowladda Itoobiyana ay hore u beenisay inay bartilmaameysato dadka rayidka ee gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay ka dhigan tahay arrintan, iyada oo si weyn markaasi loo durayo tallaabooyin kala duwan ee ku saabsan xaaladda dalka Itoobiya haatan indhaha lagu hayo, islamarkaana sidoo kale laga falcelinayo. Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada rataan ugrab muuqaalka la socda asxaabta boggana soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgala oo nabaadino kulanta amaanaha la.